Waxaa laynka ku jira Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo ah culimmada waaweyn ee gobolka Minnesota. Waana la wada yaqaanaa. Wuu ku maqlayaa sheekho, waa lagu maqlaa.
Walaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta waa islaamaya kulligiin. Sida su-aasha laygu sheegay, wiilku hadalkaasuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi saddex waxyaabood oo negative oo ay diinta Islaamku leedahay sheega uu yidhi, miya?
Haa.
Way leedahay ee sheega ma dhihin.
Sheeg.
Way leedahay ma dhihin, sheekh, way leedahay ma dhihin.
Saddex waxyaabood oo negative sheega buu yidhi, sooma?
Haa, way leedahay, laakiin mu oran yes.
Marka isagu macnaha in niyadiisa la weydiiyo weye. Isagu hadalkaa muxuu uga jeeday? Macnaha ma diintuu necab yahay mise ugama ujeedina? Wuxuu uga jeedaa waxyaabo waxyaa hadalka wiilaad qaadan kara weye, badan oo kala duwan yeelan kara weye.
Sheekhow, diinta
Maaragtay, wuxuu markay yihiin wax taawiilaad afkaaro kala duwan loola jeedi karo, qofka isaga si ula jeedaa la weydiiyaa. Hadal waxaa jira, maaragtay, haddii dhinac laga fiirshado dembi weyn ama kufri noqon kara, haddii dhinac kale laga fiirshado maaragtay aan ahayn baa jira. Marka waxaa dhici karta qofku inuu leeyahay saddex waxyaabood oo dadka diinta Islaamka necab ay negative ku sheegaan, saddex waxyaabood oo qof yow in adigu ku camal fasho ay kugu culus tahay oo ku dhigto. Waxyaaba saas kale qofku inuu ula jeeda waa dhici karta.
Sheekhow, waxaan ooga jeeday aniga diinta ma nacbi. Diinta waa diintii ka awow ka awow laygu dhalay. Nin waxaan ahay sooma oo salaado oo Ilaahay ka baqo oo tukada baan ahay. Hadda aan kula hadlayana waa weyse qabaa. Mana jecli diinteyda inaan khalad yar aan diinteyda ka galo ama gaf aan ka galo, ma jecli. Qof baan isxujaysananay, qofka aan isxujaysananay su-aalaha adag bi weydiiyey, su-aalaha adag i weydiiyey, anna su-aalo adag uuna dhaafi karin baan weydiiyey, kuuna dhaafi karin si uuna, ma garanaysaa, uu u galo kuwaas oga jawaabo. Yaa waxaan hor dhigay saddex negative ee diinta ka sheeg. Diinteyda inay negative lahayn, hal negative ahayn lahayn, anigoo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska daayay, gaalkaan yaa og inayna diinteeda negative lahayn. Ummadii oo dhan marka Soomaalidahayd, kii diin lahaa iyo kaan diin lahaynba waa isku kaysoo darsameen. Waxaa la ii soo qoray waad gaalowdoo gaal baa tahay. Anigana gaal mihi, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Ha ooyne.
Khayr weeye. Anigu waxaan aaminsanahay walaal ninka hadlay sida hadda walwalka uga muuqdo bay in waxaas khaladka ahayd uusan ula jeedinin haba yaraatee, waxa ay dadku ku tafsiirayaan ay ka muuqataa. Marka qofka bani aadmigaana erey oo khaldan baa ka dhici kara uusan ula dan lahayn, niyadiisa iyo qalbigiisa meesha u socdaan ahayn. Ereyga kufriga ah qofka wuxuu uga imaan karaa, maaragtay, si mar ay farxad ama wax lamid ay ka tambadato, sidii ninkii Nabiga alayhi salatu salaam uu ka sheekeeyey markuu toobad keenay, yidhi ninkii hashu ka dhuntay oo markuu hashii uu maaragtay geeri ka baqay hashii helay. Nabigu marka alayhi salatu salaam wuxuu ninkii intay farxaddii ka badatay wuxuu yidhi: "Allahuma anta Cabdi wa ana rabbuka." Hadalkaas haddii yani sida uu yahay qofku ula jeedo macnihiisa saxda waa gaalnimo, laakiin ninkaa farxaddaa ka tambadatay wax macnaana ma yeelan. Waxaa Nabiga alayhi salatu salaam hortiisa ka dhacay actionno dhowra oo mid kastaba haddii dhinac laga fiirsana uu gaalnimo keeni karo, haddii dhinac laga fiirsana qofku wax kale uga jeedo. Nabigu markay saas kale alayhi salatu salaam imaato, qofku wuxuu weydiinaya: "Maxaad uga jeedaa?" Waxaa ka mid ah actionadaas warqadii Xaatib ibn Abi Baltaca sirtahayd oo uu Quraysh u qoray oo nabigu alayhi salatu salaam yidhi: "Maa hada yaa Xaatib?" Markaasuu Rasuulka Ilaahay oo gaalnimo uguma jeedo, diintana ma nicinin, waxaasaan uga jeeday. Nabiguna waa ka aqbalay alayhi salatu salaam. Waxaa ka mid a markii uu Mucaad ibnu Jabal uu intuu nabiga alayhi salatu salaam Shaam ka soo laabtay uu rasuulka alayhi salatu salaam u sujuuday. Sujuudduna marka Islaamka la fiirsho waxay keeni kartaa kufri bay keeni. Qofka hadduu Ilaahay qeybka u sujuudo waa kufri. Markaasuu nabigu alayhi salatu salaam: "Maa haada yaa Mucaad, maxaad ka wadaa?" Rasuulka Ilaahay oo Shaam baan tegey, waxaan soo arkay dadka reer Shaam culummadooda iyo dadka aqoonta u leh bay u sujuudaan, adigaana kulligood ka fiican. Markaasuu nabigu alayhi salatu salaam u sheegay in sujuud Ilaahay qeybkii qof in loo sujuudo inaysan diinteeda bannaanayn. Marka wax markay saas kale yihiin in lagu degdego oo waad gaalowday iyo waxaas lagu degdego waa arrin safiinimo iyo aqoon darro ka tarjamaysa. Qofka isaga tahay in la weydiiyo maxaad uga jeedaa, hadduu taawiilka marka ula jeedo mid saxa uu yahayna in kaas la dul saaro weeye. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ninkaas maaragtay gaalnimo uguma ujeedinin, muslima kaab kaab suu sheegaya weeye. In waxaas aysan ula danahayn ay khalad ka ahaynna hadda sida ka muuqata nadamka inuu wixii ka shallaaynayo baa maaragtay ay ku caddahay. Marka idinkuna Ilaahay u toobadkeeno, qof muslima gaalnimo lagulama degdegi karo. Arrimaha saasoo kale gaalnimada ku saabsan waxay baahan qof aqoon u leh oo arrintii u kuurgala.
Oo markaa xukum sharci ka saara maaha in maaragtay laskaga qofka laskaga yidhaahda maaha. Waxa marka loo baahanya maaragtay saas in arrimaha loo kala saarsaaro. Ninkaasi gaalnama ugama jeeda, gaalna maaha, nin muslim oo saxa weeye. Khaladku ka dhacayna astakfirullah yidha, Ilaahay uga toobad keeno. Wabillahi tawfiiq, intaa lagu dhameeyo.